Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta BG Media. Halkan waxaan isku soo bandhignay qaybtii koowaad ee barnaamijka ku saabsan xisbiyada ku loolamaya doorashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhici doonta Noofembarta soo socota 11-keeda, 13-keeda. Haddaba halkan waxaan idinku soo qaadanaya iyaduna qayb kale oo ka mid ah bal kulankii maanta ka dhacay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo labada aragtiyood ee ay soo kala saareen labada xisbi ee maanta kulankooda uu ka qayb qaatay isuna keenay madaxweynihii saddexaad ee hore, Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Halkan waxaa inooga muuqdaa laba qoraal oo isbarbar yaalla oo mid waliba xisbigiisa uu gaar yani uga soo saaray, guud ahaana markii ay wadajirka ahaayeen iyo markan iminka ay kala maqnaayeen, mid walba haddana midkiisa gaar ka dhigaysa. Haddaba maadaama ay maqan yihiin ururadii, maadaama ay maqan yihiin xisbigiisna mucaaradka ahaa ee UCID oo aan u dhammayn, oo labadan qura ay noqotay inay kulankooda isugu yimaadaan kana hadlaan arrimaha guud ee markaasi dalka iyo sida qoraaladu ay ku qoran yihiin aad ka bogan doonto qodobada kasoo kala baxay ama ugu muhiimsanaa oo ah qaar daaran in amniga iyo dhacdooyinka ama doorashooyinka ay yihiin qaar markaasi lagama maarmaan ah. Qaybaha markaasi laga hadlayo waxa weeye la dagaalanka difaaca qaranka, meel looga soo wada jeedo ee cadowga Somaliland. Aragti noocaasa ayaa markii hore ka timi qasriga madaxtooyada. Qoladan kalena waxay dhahen doorashooyinku waa inay u dhacaan sidii loogu talagalay oo ahayd in dimuqraadiyaddii geedi socodka siday ahayd aan waxba laga duwin oo ay noqdaan in la ilaaliyo wixii ay kusoo caanamaashay Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba laba aragtiyood oo iska soo horjeeda haddana ku wada socda in meel loo wada jeedo ayaa halkaasi inooga muuqanaya oo labada xisbi ee markaa ku loolamaya tartankan. Haddaba ururada iyo markaad eegto asxaabtan oo iyaguna qaatay inay markaasi haddana kulan kale oo lagu sii lafagurayo bal sidii loo sii joogteyn lahaa, maadaama laisla qaatay in doorashooyinku xilligooda ay ku dhacaan oo bisha Noofembar ay noqdaan 13-keeda sanadkan aynu ku jirno, in ay markaasi diyaargarowgeedii loo asteeyey markaa bil gudaheed laguna kala wareego 13-ka Disembar ee isla sanadkan cid markaasi ku guuleysata doorashooyinkan. Haddaba dadka Jamhuuriyadda Somaliland siday u arkaan qaybaha hadallada kala duwan ee durtaba laysku durayo ama ay tahay in doorashada cid waliba natiijada ka soo baxda ay ku qanci doonto? Arrintaas waxay noqotay waa qodobka keliya ee soo noqnoqonaya ee ah iyadoo aan doorashadii la gaadhin, iyada oo aan cod soo bixin, iyadoo aan komishinku cid markaasi ugu dhawaaqin, haddana aanay gaadhin xilligii markaasi lagu kala bixi lahaa. Waa maxay in sida fiinta looga sii qayliyo oo xukuumaddu ay had iyo jeer qoraalkeeda maalmahan u dambeysay ee ay qaaday qodobka ah in ay saxeexdo doorashadii oo ay ku dhawaaqdo inay diyaar u tahay oo madaxweynuhu qalinka ku duugo ay tahay, haddana in hadaladii ka dambeeyey ee markaasi laga soo daba saaray ay yihiin in xisbiga Waddani haddii laga guuleysto uu noqdo mid u hogaansamaa in doorashadaasi lagaga guuleystay oo uu ku hambaliyeeyo cidda kaga guuleysatay. Haddaba maadaama ay labadooda oo kale yihiin kuwa wada hadlaya oo aanay soo qaadanayn xisbiga saddexaad ee isla loolanka isla doorashada ku suntan oo ah saddexda ku tartamaya madaxweynenimada, waa UCID iyo Waddani iyo Kulmiye, iyo ururada oo iyaguna u tartamaya natiijooyinka iyaguna kasoo baxa bal in ay markaasi qaataan cidda madaxweynaha ku guuleysataa mooyaane in labada qaybood ee kale ay noqdaan, maadaama ay gaari waayeen madaxweynimadii, in xubnaha ugu sarreeya ama labada qaybood ee ugu sarreeya iyaguna ay noqdaan inay saddexeeyaan saddexdii xisbi ee dalkan maamuli lahaa, midna uu noqdo in ka madaxweynaha markaasi u loolamay ee markaa ku guuleystay hadduu xisbigiisa isaguba israacaan ay noqdaan in uu dalka hogaamiyo, labada kalena ay mucaarad soo dhigaan. Arrimahan oo run ahaantii duruufo badan soo maray, xeerarka oo iyaga laftoodu si maaragtay qalanka tugaaleyn ah loo isticmaalay, in qolo waliba dhankeeda ay siday doonto markaasi u jiidatay, in golaha wakiilada laftooda lagu kala aragti duwan yahay oo markaa maanta lagu kala xoogan yahay, oo markaa mucaaradku oo weliba u badan dhinacaasi ururka ka oo aan weli xisbi noqon ay ku xoogan yihiin mucaaradku, qaybtooda kalena ay yihiin inay markaasi gacan sare leeyihiin isna xisbigaasi mucaaradka ah oo ah xisbiga ugu weyn dhinaca markaasi xisbiyada iyagu mucaaradka ah ee loolamaya oo ah Waddani. Isbahaysigaasi waxa uu dhaliyey markaa in golayaasha ama ilaa guurtida oo aan ka dhicin waqtigii yacni 33-kaa sannadood ee dalka ku jirnay in ay noqdaan qaar markaasi dhinaca mucaaridka ama in gacan yacni shisheeye ay soo gasho oo ay noqoto in cid kale ay maamulkooda ama tashkiilintooda qayb ka qaadato oo aan ahayn markaa xisbi laakiin ah urur ay tahay markii ugu horreysay.
Waa arrinta keenaysa in muxaafidnimada ay markaa ilaalin jireen iyo dowladnimada, oo haddii golahan xitaa uu impeachment la yimaado ama madaxweynaha uu saaro in xilka uu ka xayuubiyo, ay noqonaysa meesha keliya ee lagaga soo horjeedi karo ee noqonaysa in xilka lagu ilaaliyo, oo ay noqonayso isbaaro hortaalla haddii ay soo jeediyaan xilka qaadis, oo ay noqonayso in xeerku uu siinayo dastuurku in labada golo oo u dhami ay arrintaasi ka midaysan yihiin. Haddaba arrimaha dhinaca siyaasadda markaad eegto, bulshada Jamhuuriyadda Somaliland siday ugu dhuundaloosho iyo sida ay markaasi geedi socodka garaadka siyaasigii u kobcay, ayaa waxaynu wax iska weydiinaynaa barnaamijka qaybta labaad: sidee ayay markaasi bulshadu hadda, yacni markaad eegto, ay u raadaynaysaa dhinaca dimuqraadiyadda iyo sooyaalka taariikheed ee dimuqraadiyadda dunida iyo ta laga soo dhigtay ee dalkeena uu ku socdaaba ay ku suntan yihiin? Ma la dabaqaa xeerarka? Ma lagu dhaqmaa? Ma laysku qadariyaa? Ma la ilaaliyaa wixii markaasi institution ah ee mid waliba dheelitirkeeda ka kale dhaawac haddii uu ku yimaado, maadaama ay ka maqan tahay meesha ay tahay inay u dheeliyeyso, inta dhammayska tirarna ay yihiin wixii ka dhiman ee markaasi xeerarkooda u adkaynaya dhidibada in markaasi laysla qaato oo siyaasiyiintu ay qaataan? Laakiin waxaa nooga muuqata in siyaasi kasta uu doonayo sida dalku uu markaa ku jiray in uu isaguna ku qabsado oo uu kagala wareego kursiga kii hore, taasoo inta badan u banaynaysa in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay in ay had iyo jeer qaybaha xukunada iska bedelaya ay ku takrifalaan awoodaha markaasi bulshadu ay leedahay, oo ah kii loogu shaqayn lahaa ee iyaga loogu adeegi lahaa, ee ay noqon lahaayeen dadka ama xukunka qabanaya ama uu cidda xukunka markaasi hogaaminaysa ay iyaguna gacmaha ka dhigato ama golaha fulinta kusoo bira ay noqdaan qaar iyagu awoodahooda dastuurku siiyey inaan hayn aan dhafsiisnayn. Haddaba siday isu dheelitirayaan saddexda dhadhaar iyo sidee markaasi dheelitirkaasi uu noqonayaa in awoodihii cid keliya gacantooda ay ku urur lahayd iyadana la falkiyo oo ay noqoto mid waliba dhidibkii ay lahayd iyo dheelitirkeedii iyo siday isu dheelitirayaan wixii ka dhiman la dhammaystiro? Arrimahaasi lama soo qaado siyaasi kastaa si uu doonayo si ay ugu suurto gasho, haddii ay tahay in dhinaca dhaqaalaha iyo lusigeeda iyo haddii ay tahay inuu awoodda markaasi ummadda ugu codaysay oo ku tagrifalo halkeeda aanu u marin, ayaa waxa uu kula wareegaa sida ay tahay. Inta badanna waxaa la isku qabtaa doorashada kursiga iga kac iyo aan aniguna imaado oo aan kusii jiro, iyo sidii markaasi marmarsiyo loogu heli lahaa in muddada lasii dheeraysto, kan kalena uu markaasi fursad isna u heli lahaa in uu inta markaa taageersan ama qabiilha ku taageersanaadaan oo qabyaalad heerka ayna gaarsiiyeen, oo maanta meelihii ugu xumayd ay ahayd in dhinaca dimuqraadiyadda aynu u guurnay aynu kaga baxno, ay ahayd inaynu haddana dib ugu noqonnay oo aynu dhaafnay zero oo aynu weliba -1 gaadhnay. Haddaba arrimaha danta iyo dalka markaa xeerarka iyo nidaamka iyo dabaqaadda dalka oo ah inta badan laguma doodo ama layskuma qabsado, laakiin waxaa laysku hayaa oo keliya ii bannay kursiga iyo aan dheeraysto waqtiga iyo murankooda oo inta badan aynu dusheenna ka dhaca oo aynu markaa ku kala raacno inaynu haybso ama hayb, yacni abtirsiin iyo beerlaxawsi ay dadku markaa ku kala jiitaan. Maxaa ku dan haddaba muwaadin ee aad doonaysaa in dalkaagu hore ugu maro, in arrimaha aasaasiga ah iyo kuwa dibadda iyo kuwa gudaha? 33 sannadood ayaa dalnimadaadu waxa ay ku jirtaa mugdi. Sidee ayaad kaga baxaysaa? Yaa kaa saaraya? Siyaasiyiintu ma yihiin qaar isbedelaya oo wejiyadoodu xaq u leh in keliya oo quri ay ku jiraan wareegga ama ay ku jiraan seerarka oo iyaguna ay kolba doc kuu soo fadhiistaan, laakiin inta kale ay ka xaaraansan yihiin darka iyo siyaasadda inay mowqifkooda iyo karaankooda ay ka dhiibtaan, oo ay noqoto in kudado iyagu gaar ah oo jaanta iyo jiibtaba isla helaa ay kolba meel ka yimaadaan, kolba magaca la baxaan, kolba muuq soo yeeshaan oo midabada kala duwan ay markaasi dalka 33-kaa sannadood isla weji qura, isla madax keliya, isla magacyo keliya uun ay noqdaan qaar ku wareega giraantaasi markaasi iyagu ay asteysteen, inta kalena ay ka ilaaliyeen inay dariiqeeda soo maraan? Maxaa kula gudboon muwaadin, maadaama aad tahay muwaadin Somalilandera, adiga oo aan hayb lagu tirin, adiga oo aan gobol lagugu dirsoocin, adiga oo aan xeerka iyo nidaamka wixii ku siiyey lagu dabaqin, in haddana waajibaadkii iyo shuruucdii iyo wixii aad lahayd ay noqoto in aad markaasi ka noqoto mucsur, taasoo kugu keenaysa in xuquuqihii dhammaan muwaadinnimo ee dastuurkan aad ku lahayd iyo galdaloolooyinka jira fahamkooda ay noqoto in markaasi aad xog dheeraada aad u yeelato, si ay u noqoto isla xisaabtanka iyo wixii jira in aan cid keliya mulkigeeda gacanta loo gelin oo qof waliba xafiiska uu joogo, haddii ay tahay reerkooda iyo haddii ay tahay gobol ka soo jeeda iyo haddii ay tahay siduu markaasi ugu dheeliyayaba, ay noqonayso inuu isagu xafiiska marka uu furto iyo marka uu xidhayaba uu awoodda u leeyahay inuu isagu siduu doono ugu takrifalo, taasoo aanu dastuurku ogolayn ee ay tahay In waxyaabaha la caadaystay iyo faham la'aanta iyo dirsooca inta badan dadkan lagu sameeyey, iyada oo laga maydhaamayo in shuruucda dalka haddii lagu hago ay tahay in wax waliba sidii saxda ah ay ku soconayaan, ay noqoto in laga ilaaliyo oo arrintaas ay noqdaan inaanay fahmin bulshadu, oo inta badan muranno aad yani madhalaysu ah oo ay ku jahawareeraan oo meel ay u qaadan ay garan waayaan, ay ku lumiyaan xuquuqihii ay wada lahaayeen, xuquuqihii guud ee dalka ay ku lahaayeen, xuquuqda guud ee mid walba oo muwaadin ah ay tahay danta guud inay ku jirto dantiisu ee aan ahayn danta gaarka ah inuu isagu kelidii meesha uu doono uu kala dhaco, uu ku talaado oo uu ku noqdo beritoole mid markaa ka mid ah dadka danaha gaarka ah iyo kambaniyada iyo deeqda iyo adduunka iyo dhaqaalahaba ay noqoto inuu qayb weyn yacni ku lahaado, muddada uu markaasi xilka hayana uuga faa'iideysto inuu markaa ku dhaqaalaysto. Waxaa loogu ordaya kuraastan ee loo kala horsanayana ay tahay bal sidii haddii wax la saxo ay ku noqon lahayd in mid waliba ama bar waliba meesheedii ama dariiq waliba uu ka bixi lahaa sunankii u lahaa in laga duwo, oo ay noqoto in dariiqyada guracan iyo horumar la'aanta iyo isqabsiga iyo jahawareerintaasi looga faa'iidaysto xuquuqihii iyo danihii ay lahaayeen bulshada meesha wada taalla ee markaasi ay iyagu dhinac uga soo wada jeedi lahaayeen, halka ay ka noqonayso in hayb iyo reer iyo deegaan iyo magacyo inta loo bixiyo lagaga faa'iidaysto xuquuqdoodii, kala daadsanaan iyo kala qaybin, oo ay noqdaan siyaasigu inuu isagu sida doono marna u jiifiyo marna u joojiyo, taasoo keentay in 33 sannadood dib u dhaca dalka Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadhay ay kow ka yihiin siyaasiyiinta wejigoodu uu guurguurka marba meel god ka soo galo, oo aanay ahayn inuu ka dhufays qaato tii hore oo ku dhammaysto halkaana ku engejisto, laakiin kolba god cusub uu inoo soo galo oo ay noqoto inuu meel kale ateero ka samaysto, kaasoo isaga kaa dhigaya in kolba ka talada haya haddana isagu uu ka soo horjeedo. Waana kii shalay talada hayay, waa kii shalay talo siduu doono ugu takarfulay, waa kii shalay talo aad la xisaabtamin, waa kii awoodda kuu sheegtay, waa ka maanta haddana ilmadii iyo xaaska kuu daadinaya ee aad daba socoto, ee hantidii ummadda lunsaday, ee aan cidi daba socon, ee hay'adihii u xil saarnay hanti dhowrka, isdheelitirka, garsoorka, cadaaladda sida ay kala yihiin loo kala saari lahaa, hadday tahay xeerdejinta, fulinta iyo garsoorku ay kala noqon lahayn wax mid waliba dariiqeeda haysto, oo dadkan isla yani ay noqotay ereyga loo isticmaalo isla meereysigu aanay meeshaba timaadeen haddii sidiisa loo dabaqayo waxa aynu dhiganay, oo ay noqotay in afti loogu qaado in dastuurkani ay dadku iyo dalku uu ku dhaqmayo oo ay wada leeyihiin, taasoo haddii sideeda ay u socoto ay noqonayso in dalkani wixii uu doonayay iyo danihiisii iyo higsigiisii iyo himiladiisii uu gaadho. Laakiin hadda inta laga leexiyey ay noqonayso in reerka iyo xisaabtankiisa iyo wax kale oo lagu jahawareeriyo, oo xuquuqdoodina ay ku lunto kuna garan waayaan xaggay u socdaan, jihadu dhankay ka xigto iyo dhanka markaasi ay dabeesha u socotaba aanay kala garanayn, taasoo ay noqotay in looga faa'iidaysto aqoon darrada iyo dhibaatada dhinaca markaasi akhris la'aanta iyo xuquuqaha markaasi kala duwan ee 130-kan qodob ka dheegmay ee dastuurka guud ah iyo xeerarka markaasi la dabaqay iyo sida ay markaasi isu dheelitirayaan iyo fulintooda oo laga ilaaliyey. Arrimaha noocaasi waxay ku suurto galeen in cidba reer loogu yeelo, cidba reer markaasi la yidhaahdo annaga sidana, taasina ay ku lunto dantii Jamhuuriyadda Somaliland dagaalka ay usoo gashay ee ula dagaalantay rajiimkii Siyaad Barre, oo ay noqoto in cid kaliya ku danaysato, cid kaliyana magac ku sheegato, muuqooduna uu mar walba 33-kaa sannadood wixii markaasi dee geeri la kulmay mooyaane wixii kale ay yihiin kuwa maalin kasta jahawareerka iyo heshiisyada aan la garanayn meelay raadka ku leeyihiin ay noqonayso. Laakiin ummadi marka ay xeerka ay dhigato u codayso waa inay ku dhaqantaa, oo wixii markaasi la tijaabiya, oo markii tijaabadaasi wixii caqabadihii ka yimaada layska weydiiyaa wax oo markaasi wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeya, ila waa wax markaasi loogu talagalay muddo inuu isticmaalo. Waa baahinta BJ Media oo yacni qaybtii labaad ugu talagalay inuu ku faaleeyo habka maanta ay wax u dhaceen iyo kulanadii maanta ka dhacay qasriga madaxtooyada. La soco qaybaha ka soo socda. Isma dhaaflo. Salaam.